Waxaynu soo qaban doonaa labada shirkadood ee dhismaha. Mid ka mid ah waxa weeye shirkadda Hoobaan. Nashqadaa lasoo sameeyeyna waxay u bedeleen runtii inay dhismo u bedelaan. Aad bay u dadaaleen runtii. Waa niman dhalinyaro ah oo hanti badan lagu aaminay runtii. Maayir, aad baad mahadsan tahay.
Annagoo tacab badan soo gelinay, annagoo oo raacnay nashqadii la sameeyey, aan waxba ka tegin, waxaanu ku darna mooyaane.
Hoobaan lix shirkadood bay ka soo dhex baxeen.
Shirkadda Hoban Construction oo ah shirkadda inta ugu badan fulisay dhismaha casriga ah ee Hadhwanaag Shopping Center oo maanta si rasmiya xadhigga looga jaray ayaa sharaxaad ka bixiyey doorkii ay ku lahaayeen dhismaha suuqani. Mas-uul ku hadlaya afka shirkadda ayaa sheegay inay raaceen nashqadii loo asteeyey dhismahan, islamarkaasina qaab kasta oo ay xambaarsaneyd nashqadaasi ay u fuliyeen sidii loogu talagalay.
Aniga ama ah maamulka shirkadda Hoobaan Construction, ahna shirkadda dhismaha Hadhwanaag inta ugu badan fulisay ee dhistay, mahad bay noo tahay maanta xafladdan inaannu ka soo qayb gallo, annagoo tacab badan soo gelinay, annagoo oo raacnay nashqadii la sameeyey, aan waxba ka tegin, waxaanu ku darna mooyaane. Mahad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu xafladda qiimaha badan aanu maanta xadhigga lagaga jarayo aanu ka qayb nahay. Bilicdii dhismuhuna ay muuqato iyo qurxintiisaba ay muuqato. Kolley shirkaddu way fulisay dhismayaal badan oo waaweyn way fulisay. Kanna wuxuu noqonayaa qayb ka mid a dhismayaasha aanu gacanta ku hayno, gacanta aanu ku haynay, aanu dhammaynay iyo qaar aanu gacanta ku haynaba. Marka aad iyo aad baan dadweynaha sharafta leh ee meesha lagu soo marti qaadana aan ugu mahad celinayaa siday noo soo ajiibeen wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhismahaas wuu noo dhammaaday. Waxaan leeyahay Hoobaan dhammaan way idin mahadnaqaysaa.
Waxaa madasha lagu maamuusay Hoobaan Construction Company oo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey kaalintii ay ku lahayd dhismaha suuqa casriga ah ee Hadhwanaag Shopping Center. Mulkiilaha dhismaha Hadhwanaag Shopping Center ayaa uga mahadnaqay shirkadda hanaankii wanaagsanaa ee ay u dhiseen, isagoo xusay inay ka soo dhex baxday lix shirkadood oo ku tartamayay hirgelinta dhismahan maanta xadhigga laga jaray.
Hoobaan lix shirkadood bay ka soo dhex baxeen. Lixda shirkadood waxaa ku dhex jiray walaalkay Cabdiraxmaan Bulbul oo Sun Property ka socday. Waa laga helay, wuu rumaysan kari waayey anoo walaalkiiya in aan cid kale siiyey contractga. Nimankaasaa kala xulayay baan walaal waa lagaa helay, waana kaa joogay hadda supervisionka ku jira. Si waxaa fiicanna way noo dhisantay. 24, 14 bilood inuu project intan la eego ku dhismo runtii wuxuu lahaa dhibteeda. Suulashaanu iskaga taagnayn, waanu isku qaylinay, laakiin alxamdulillah wataa noo samaysan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.